Sidoo kale dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxaa olole ka hortaga cudurka shubanbiyoodka iyo cudurrada faafa ah oo buufina ka fulisay xarunta dhaqan celinta daryeelka caruurta agoomaha ah ee Maxamed Mooge, iyadoo gebi ahaanba qolalka iyo waararka ku yaala xaruntaasi ay buufisay. Waxaa arrintaasi ka hadlay Khadar Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa oo arrintaasi ka warramay ayaa waxa uu sheegay in waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda caasimadda Hargeysa ay ku howlan tahay maalmihii ugu dambeeyey siday u ilaalin lahaayeen islamarkaasina u xakameyn lahaayeen cudurrada faafa.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaan ku sugannahay xarunta darbijiifka caasimadda oo ah meelaha ugu nugul ee ay da'yarteenu ku xaraysan tahay oo aanu taargetgarayno markaas sidii wax looga qaban lahaa annagii wasaaradduba. Waanu sii socon doonaa ololahani annagoo kaashanayna wasaaradaha aan wada shaqaynta leenahay ee wasaaradda arrimaha bulshadu ka mid tahay iyo qoysku iyo wasaaradaha caafimaadka guud ahaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay howlgallada socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cilmi Ilkacse oo dowladda hoose iyo waaxda arrimaha bulshada uga mahad celiyey howlgalkan ay ka fuliyeen xarunta daryeelka dhaqan celinta caruurta agoomaha ee Maxamed Mooge, oo iyadu la sheegay in ay xaalad deg deg ah xaruntaasi iminka ay ku sugan tahay.
Waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dowladda hoose, waaxda arrimaha bulshada, sida wanaagsan ee ay mataqaanaa arrimaha bulshada uga shaqaynayaan. Waxaana nimid arrin xoojinta iyo adkaynta nadaafadda xarunta ah, taasoo imika aan buufinayno, dhallinyaradana aan wacyigelinayno mataqaanaa shubanka iyo duruuftiisa iyo xaaladiisa si dadku uga hortagaan.
Cabdi Daahir Camuud waxa uu dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka uga mahad celiyey sida gurmadka deg dega ah ee xarunta dhaqan celinta caruurta ee Maxamed Mooge ula soo gaareen.
Hoose qayb libaax bay ka qaadatay in iyadoo wacyigelin baryahanba waday iyo buufin ay caafimaadka ku ilaalinaysay. Runtii maantana waxaanu soo kormeernay, maxaan ku dhahdaa, xarunta derbijiifka si aanay uga dilaacin cudurrada daacunba, maxaan ku dhahdaa, shuban biyoodka iyo iyo Xilli roobaadka.
shubanka, nadaafad darrada, xilli roobaadka.
Guud ahaanba caasimadda Somaliland Hargeysa waxaa jira fariimo kala duwan oo loo dirayo dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa oo ku aadan in ay ilaaliyaan nadaafadooda iyo fayadhowrka si loo xakameeyo cudurka shuban biyoodka ee ka dilaacay gobolada deegaanka la ah gobolkan Maroodijeex iyo caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.